بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horrayn dee qoladiina saxaafadda ah ee ummaddii naga gaadhsiinaysa kolley warka ummaddayadii waa u warrami doonnaa. Arrimaha qaar baa ku fiican in hoos loo hadlo, arrimo kor loo qaadana waa jiraan. Halkan waxaan kula shiraynay dawladdii oo aannu maanta halkan ku ballansanayn. Waxaan isugu nimid oo arrimo nabadgeliyo, waa arrimo dalka iyo dadkaba u dana, maadaama haddaannu nahay dhaqankii iyo xukuumaddii danta ugu weyna naga dhexaysa ay tahay adkaynta nabadgelyada iyo xoojinta midnimada shacbiga reer Somaliland. Arrinkaanu ka wada hadlaynay si aad ogeydeenba waxa weeye waa arrinkii waqooyiga iyo goobihii daldalnaa muddada dheer ee shacbigu xuquuqdiisa ku la'aa. Shacbigu muddo dheer baa shacbiga xeebta degani oo xuquuqdiisu laallayd, iyadoo xeerkeenna iyo dastuurkeennuba dhigayo sharcigii 60kii oo lixdii dhistariga jiray ay isku beddeleen gobollo. Qadiyadda ugu weyn waa taa dhulka, waa tu dastooriya, waa tu qawaaniinta iyo xeerkaba waafaqsan, qodob iyo xeerba. Okay, taa waxaa noo soo raaca raggii salaadiintii madax dhaqameedka ahaayee maalintii dhaweytoona halkan xeebta laga soo xidhay ee aanu nabadda u dirnay. Nabad baanu u dirnay, waxaanu u dirnay deganaanshaha iyo xasiloonida inay ummadda ka soo shaqeeyaan. Arrin aad mooddo oo u baahan baadhis iyo deganaansho u baahan, oo u baahan in si qoto dheer loo lafaguro. Raggaa xidhxidhan waa madax dhaqameed. Suldaan qori ma qaato, suldaan qori ma qaatee, nabad buu ka shaqeeyaa, cumaamad buu sitaa. Salaadiintii halkaa u baxday ee inamadooda qoryaha ka soo guraysay ayaaba iyaguna ku jiray oo qodoba oo ilaa maanta xidhan. Dawladdu iyadaa ka mas-uula masiirka ummadda, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula. Waxa weeyaan welina shirarku waa socdaan oo intaa waa ka wada hadlaynaa. Wixii aanu iska taakulayn karayna waa iska taakulaynaynaa. Intaa ka bacdi dee shirku waa intaa, waa labadaa qodob buu ahaa.
Suldaan, maxaa isla afgarateen oo ka soo baxay?
Shir jaraa'id maan qaban. Focus babka arrinkan la yidhahdee dee mikrofoonka degdegaana.